Ma nimankii reer waqooyiga cidla la dhigay?
Ee calanka sitee waxbaa la siiyey, adaan kuu dhiibay.
Ee soo kan Siyaad Barre ay ag safnaayeen oo meel kasta u wadi jiray ee shaqa Siyaad Barre ayaga uga warkiisa dhisug haddee warkaaga waa ku dhegeystu dhegeysan jiray oo dekada Berbera la dhisay oo madaarka in Hargeysa la dhisay oo buundada Burco iyo meel kasta la suubiyey oo laamiga kasoo qaaday maxaa la dhihi jiray Laascaanood oo ku geeyey Lowyacaddo. Maxaa wixii uu qabtay hadda 30-ka sano qof qabtay ma jiraa iyo 5ta sano oo goonigosadka tihiin?
Horta su-aal walaa taan kaaga garaabo.
Iskuulku lacag la'aanaha oo
Su-aal baa jirta.
Sug haaj, iskuul jaamac lacag la'aana iyo jaamacad lacag la'aana iyo dhakhtar lacag la'aan ah, waxaasoo dhan maxaa taagantihiin hadda? Wax nin Waxa samaynaya ma la helo.
Su'aal horta. Horta su-aal waxa weeye aan kuu sheego.
Waxay dhah qofaa soo qoraa hal jenaraal xitaa maana lahayn, jenaraal Isaaq ma jiri jirin.
Ma jirin, ma jirin.
Maxaa afgembisu ka cabsada Siyaad?
Dee sidii loo jirin baan kuu sheegay inaan dhegeyso. Wuxuu yidhi Waqooyi Galbeed eg lagama dhisi karo, eg hal madarad mo eg hal madarad may lahayn, eg hal laba madaradood Hargeysa lagama dhisi karo buuri.
Haye, diyaar.
Fooqa maxaa u taqaanaa?
Haa, dabaq.
Jaranjaro hal dabaq ma maqashay?
Hal jaranjaro. Ya.
Hal dabaq wax ka badan lagama dhisi karo buuri.
Hee. Hargeysa.
Hargeysa lagama kumay oolba, anaa Ilaahay la hortegaya aqal laba madaradood inaanu jirin.
Ee midhaa dar alla loo dhis waaye.
Maylo dhegeysaan ku sheegay imika haddaad aragto.
Haye, diyaar waa dee diyaar.
Hortaydaa waxaa imika mid 13 hortaydaa imika ah.
Haye.
Afar kale oo ku xigaana waa mid 10.
Haye.
Ma garatay?
Dabaqyada Hargeysa laga dhisay.
Haa wallaahi, kowdhe isna wuxuu ogola lacagta canshuurta dekeda ka soo baxda heerade tabarbarade iyadoon kooshaa laga dhii ayaa Xamar la geyn jiray.
Hal mar had say tahay u hadal dheg, waa ku dhegaysanaa adna markayga muudaa gale waa i dhegaysanayaayo wad adna markaagaa la jooga dhereg.
Ay xabiibtay, dhegeyso aan ku sheegay. Qoraalka igu akhri waaye.
Ma akrinaya, adaa ku dhegaysanaya.
Haddaba dhegeyso, waxa weeye dadkan
Waryaa shaashada garaaca, shaashada ii garaaca.
Soomaalinimo markay noqoto horta Waqooyi Galbeed baa lagu yimaadaa. Soomaalinimo imika Soomaali baan doonayna ma lahaya. Soomaali markay Waqooyi Galbeed la socotay bay Soomaali ahayd oy dadka iska celin jirtay. Ma garatay?
Xaqiiq, xaqiiq.
Maalintii 91-kii Xamar baanu qaarkaya tagay, ma fahantay? Waxaanu war dowlad yaa nala dhisanaya talanaa caydiidoon halkan Balligubadle ka baxay oon hubka ka sii siinay iyo Morgan, muxuu ahaa Morgan, muxuu ahaa bahalkii kii Kii maya, wuxuu ahaa Jalaan Caydiid iyo kii Ogaadeen iyo Cumar Jees.
Gania. Ina Cumar Jees.
Labadoodaba Balligubadle hubka laga sii siiyey.
Balligubadle ma waqooyiga ku taallaa? Barbar.
Waqooyi bay ku taallaa, waa caasimadda markaanu haysanay, dhegeyso, noo ahayd madaxtooyadii kawdhe, waa xuduudda ku taallaa moogta.
Committee.
Sida Buuhoodle de. Sida Buuhoodle xuduudda ku taallaa gawdhe, xaggana Etoobiya ay kula taalla, Etoobiya iyo Soomaaliya de. Marka waxa weeye markaanu ciidan la qaadana weynay ee iyagii iska hor yimaadeen Jalaan Caydiid iyo magaraysa Cali Baar iyo Cali Mahdi iyagoo
Aad iyo aad.
Mooye waxba nagama dhicin. Eegata dad ismaqlo oo ismaamulo oo oday quri wada taliyaanay.
Warka dhamayso abuu, tookadaada ku sugaaya. Haye. Waryaada leefka sheer garay shaashada ganaca qowdhan iyo raaxamar iswareysan wayaane.
Dadkaa magaraysaa 91-kii ilaa alaankaa nin oday qura noo taliya, ninba nin buu bedelaa, ma garatay? Ninba nin buu bedelaa, cod qof iyo cod baa lagu kala qaataa, soo ma garan?
Aad iyo aad.
Xamarna waxaad arkaysay baa ka dhacayay dayaankii iyo dadkii lagu xasuuqay.
Maya.
Soobahoo kale dadkii lagu xasuuqay annagu maanaan lahayn.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Marka waxa weeye inaanu indhihii Soomaaliya ahayn way noo horta koonfuri way noo qirilaaday, ma garatay? Ilaa xaqiraadda la iska qaado, ilaa xaqiraadda la iska qaado oo dadku inaanu annagu Soomaaliya horseeg u noqonnay oo markaanu Ingiriiska ka qaadanay calankan toos ula nimid bilaa shuruud kugu dhiibnay Nalama tixgelin. Marka weedhaada dhiibo.
Hay, ma dhamaysahe? Waa ku sugaya, ani tookadaydaa sugaya warka.
Haa, macanta, waan dhameeyey.
Waxaa tiri hal fooq nooma dhisnayn waagii Siyaad Barre. Siyaad Barre dabaq inuu noo dhiso wuu diiday. Generaalna maanan lahayn. Maxaa la dhihi jirayo, inta injineer ah iyo inta kornayl la dhahooyo, Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro, dadka aqoon-yahanka oo jaamiciyaasha oo maanta siyaasadda Hargeysa ku jira oo dhan dowladdii Soomaaliya wax soo bartay. Ko maysan jirin waagii Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa ay jirtay baahi in Hargeysa inta loo laga tahriibo badaha lagu dhinto. Waddankooday ka shaqaysan jireen. Labo, baasaboorkooda ayaga watoo janaalayaal ah ee Sacuudi Carabiya iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo Qatar kasoo shaqaysan jireen oo sharaf leh, kadibna waddankooday kusoo noqon jireen oo guryo ka dhisan jireen. Waxbarashadu waxay ahayd lacag la'aan ilaa heer jaamacadeed, ilaa jaamacadda aa ka gaaraysa lacag la'aanaa ku dhiganaysa. Qof kasta oo Soomaali oo xanuunsada oo dhakhtar u baahan, dhakhtar Hindiya iyo dabadda lalama wareegi jirin, dalka gudihiisaa lagu daaweyn jiray, hal lacag iyadoosa kaa bixinin. Warkayga ma fahmaysaa? Korontaa haysateen, biyaa haysateen, waxbarashaa haysateen, caafimaadaa haysateen, badeeca jabanaa haysateen. Dhalinyaradan reer waqooyiga oo badda Liibiya kunkunka ugu dhimanayso oo shaqa la'aanta wadankii uga carartay, waxaas maysan jiri jirinin. Marka dabaq inaad ku fikirtid iyo annaka ismaamulna inaad dhahdid, waxbana dowlad waxba anas aa samey 35 sano, 94-tii aa dowladda oo Isaaq lasoo sameeyey Hargeyso ilaa maanta, dowladda oo ka jirta Hargeysa maxay dadka u qabataa? Shacabkeeda maxay u qabataa? Wadooyinkay u dhistay, caafimaadka, isbitaalada, iskuulka, jaamacadaha, warshadaha, shaqada noo sheegba.
Su-aal horta waa hadda waan kaaga jawaabo.
Aye.
Waxa weeye, imika anigu markaynu isa soo gaadhnay 82-kii, wixii kacay ilaa 88-kii buug iyo qalin maana wax baran, soo ma garan?
Aye, hadda.
Ardayda iskuulka waana laga raafayey, waad fahamtay soo ma? Ma garatay?
Ma markaas
Waana laga raafayey, wallaahi haa.
Hadda may, waxaan ku su'aalay markaad go'deen oo
Ma waan kuu soo waday, waan kuu soo waan kuu soo wadaa macallin.
aan go'nay dheheen Dowladdan idinka aad samaysateen waxa ay shacabkeeda u qabato oo aad ka hesheen, ka faa'iideen, noo sheeg. Ani dhalinyaro milyan milyan oo Hargeysa wax la cuno laga waay cararaysaa arkay oo biyo la'aan ay tahay. Ii sheeg.
Naa waa beentooda, kuwii horeba xabad baa dishay, dhegeyso. Anigu waxaan shaahid u ahaa oo Ilaahay la hortegaya inanaba inantay dhagta ugu qurux badantay adigoo kala tay in miiska saraakiisha labada habeenimo ay u bixi jirtay, wallaahi alcadiim.
Way u baxeen.
Wallaahi inay nagu hadhin, ina dhabankaagaa lihi nagaga hadhin Hargeysa labada habeenimo lala bixi jiray miiska saraakiisha, miiska saraakiisha maye.
Ma la Hee.
Wallaahi waa la geyn jiraa ku dee waa la dhaba. Maxaa Oktoobar bay usoo baxayaan. Annaga waxaa noogu dambeysay inanta in labada habeenimo lala baxo.
Maxaa loola baxaa? Waa lala baxa, ma la wata?
Dowladdaa kaxaysanaysa, haa.
Marka ayagoo raaliyaha mise waa la xoogooya?
Raalligeete markaad cadowka hor, markaad nin qof noloshaada aan bixinayn waad raaci maysa.
Wax muuqda ma haysid.
Isagu
Naasiro, waxba ma haysid.
Ee horta dhegeyso maayo, annagoo hablaha iyaga waa taxadar, waa ka mamnuuc inay hablaha Soomaaliyeed dhib wax ku samaysan ma ogolin.
Sanadkan Isaaq madaxweyne waa 15 sano liini ogolya, maxaa ka qabtaa waa?
Su'aal horta may taa iga imika maa la yidhaahdo imika adood ma inan afkaa Xamar ma inan oo habluhii sameeyey tu Xamar joogta iyo tu koonfur iyo tu kastoo meel waqooyi joogtaaba, xagga hablaha anagu waa naga xaaraan, magaranaysa.
Waryaada, shaashadda ii garaaca, loof dhan meesha ma ii marayso. Soomaali ba laga dhala ya Soomaali baa laga haye.
Haddaba waxa weeye, aniga sharaf baad iga mudan tahay shakhsiyan markaa tahay, amba koonfur haw amba waqooyi haw, ma garatay? Kelmadda san la yidhaa alloore ma kastay, kelmaddaas weligay waran bay ku tahay aniga, walaalayaal.
Tee Waran kuga ah?
Kelmadda la yidhaha walaalayaal iyo magaranaysa alloore ma kastay iyo kelmadda la yidhaha maaragtay sigoomaldiinka xabad bay ku tahay, xun iyo xun ku dhalay dambe walla inaan dib lay odhanin.
Waa lagu oranayo hadda Samaroon iyo Dhulbahantaa ku joogaan ee dadkii kula jooga kuma rabaan, see la yeelaa?
La, la, la.
Kuwaasaa ku kaa shaqaysanayeen waxa ay Cid go'aysa ma lehee, Naasiroo, madaxweynaha.
Dee su'aal horta. Adaga maca horta dhegeyso, horta dhegeyso, aan kuu sheego.
Riyaa ictiraafaa kugu aragteen, ictiraaf ma jiro mana kala go'ayo.
Horta sheega wahaabta Yaa ku dhahdan ma wahaabaa ku dhex martay?
Day Naasir.
Wahaabi baa ku dhex martay.
Day Naasiro.
Walaal.
Gaalada maaragtay, day abuu. Gaalada dadka ma iska aqoonsato, wax interest la dhahaa jiro adduunka.
Waan gartay.
Warkayga fahma, sababaa jirto mooga, dadka ma la iska gooyo.
Waan ogay.
Mar muslinaa tihiin, marna isku af.